Ilhaan Xarago iyo Boosbaas ayaa isguursaday. Toddoba ayay waxay ku galayaan Baris, halkaas toddoba bax ayay u aadeen. Haddaba war aan ku siiyo, waxaad iga sugaysaa xaqiiqda, soo maaha? Wixii ka dhexeeyo Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas, xaqiiqda dhab dheh, anaa idiin caddeynaya Farxadda Media. Sababto idkoo caddeynayana waxay tahay, Ilhaan Xaragana garabkayga ku arkayseen, Boosbaasna garabkayga ku arkayseen. Muddo 2 isbuuc ku dhow ayaa isla nooleen. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waktiga hadda adiga ee daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin asxaabta igu xiran meel walba joogtaan. Waa idin hawada ayaan salaan idin soo marinayaa. Waa maxay galabta ciwaanka ay idin wado? Dhammaan sida aan ka wada dheragsannahay, bishii lasoo dhaafay ilaa haatan waxaa saas isdaba meereysanaya maxaa ka dhexeeya Ilhaan Xarago iyo Boosbaas. Su-aasha taagan ayaa waxay tahay, maxaa ka dhexeeya Ilhaan Xarago iyo Boosbaas? Soo fadhiiso, shaah soo shubo, ogow xaqiiqda dhabta ah. Sababta aan saas u leeyahay ayaa waxay tahay, halkan aan ku noolahay ee Baris ayaa waxaan isla joognay, sidaa ogtihiinba, 10 maalmood hal meel. Marka waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo youtuberada waxayna ogeyn iska dadalma iskala dalmaayo. Aada umahadsan tihiin asxaabta igu xiran. Waxaan rabaa youtuberada aad ku xiran tahaan ee maalin kasta ka hadla arrimaha arrinta Ilhaan Xarago iyo Boosbaas iyo gabadha kale iyo khaylo dhaanti iyo waxyaabaha la isla wareegayo iyo waa isqabaan iyo isma qabaan iyo maxaa ka dhexeeya iyo waxaa ka dhexeeya, aroos ay dhigteen ma dhigan, dhammaan waxaasoo isku duuban xaqiiqda Farxadda Media ayaa hadda kuu sheegaysa waxaa ka dhexeeya Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas. Soo dhawow maamaleha marka inaad diyaar garowd. Waxaan rabaa marka horeysa inaan la hadlo youtuberada, khaasatan kuwa waxaan arkaya rag ah. Qofta dumarka waa loo cudur daari karaa, laakiin nin rag ah ee wuxuu raba iskaga fududaahaya ee mas-uul ah waa laga fiican yahay. Waxaan arkayay ayagoo iska dadalmaayaan. Midda kale, waxaa maqaayada ku kala kacsanaysay maxaa waaye, waa isqabaane, aroosay dhigteenoo gabadhi kale Ilahana ka xoogta Boosbaaso, Boosbaas arooso kusoo gelaya Baariso, Baris todoba u aaday iyo kusoo todoba baxooyaa iyo adiga waxaas views waa ka hesha, laakiin inaad iska saaraato oo dadka ku dambaawdid oo yacni waxaan ogeyn aad iska sheegtid ceeb waay. Ayadoo ay saas jirto, aniga kor ayaan ka eeganaya. Sababtaan kor uga eeganaya ayaa waxay tahay, Ilhaan Xarago iyo Boosbaas maalin walba labadeeda dhinac ayay fadhiyeen oo muuqaal isla duubeynay, riwaayada aan isla sameynay, muuqaalaan isla sameynay, xafladii kooda Luuliya Barisaan isla wada sameynay, ay marti igu ahaayeen. Wixii ka dhexeeya oo xaqiiqda ana og ayaan youtuberada waxay rabaan soo dhigaya iska daawanayna. Wallaahi sheekada marka adiga aad markhaati ka tahay oo aad dhex joogtid iyo markii aad meel ka daawatid way kala dugan tahay. Marka waxaan rabaa xaqiiqda dhabta ah ee Ilhaan Xarago iyo Boosbaas iyo gabadha la sheegayo in Ilhaan Xarago Boosbaas ka dhacday, xaqiiqdeeda iyo meesha kusoo biyo shubanaysa, si aan maanta kabacdi loogu sii mashquulin, inaad ka dabageeyo. Diyaar ma tahay? Waaya. Kow, horta waxaan idiin sheegayaa, Ilhaan Xarago waa qof jilaay keliya ma ah, waa fanaanad heese qaado. Fanka keliya ugama jirto qeybta riwaayadaha. Saa ogtiin, waa fanaanad heesto. Fanaankana gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, arooskiisu ma qarsoomo. Fanaan qooto qooto ma isku guursado, hoose hoose iskuma guursado. Fanaan waxaa lagu yaqaanaa hadduu guursanayo guurkiisa xafladiisa in waadax official loo soo duubo, baraha bulshada laga arko. Ko ta labaad, gabadhan aad leedihiin maalin walba nin baa laga dhacay, ninaa laga dhacay, ninaa laga dhacay, ayadana dhehaysa nin baa layga dhacay, ayadana waxaan leeyahay raalli ahaato, nin lagaama dhicin. Dhanka kale waxaan rabaa marka hadda inaan hadalka soo gebangebiyey, inaan kusii dheeraado ma rabo, iyadoo aan idin muujiyey fanaanka in uusan lamid ahayn shacabka caadiga, oo haddii uu guur galayo oo guurkiisa 100% fanaaniinta guurkooda Si official ay u dhigtaan oo xaflad ay u dhigtaan ayaa waxaad naga dhaadhacsiiseen Ilhaan Xarago iyo Boosbaas ayaa isguursaday. Toddoba ayay waxay ku galayaan Baris, halkaas toddoba bax ayay u aadeen. Abaayo heelaydii kale oo Ingiriiska dhinac ka degneed, ayadana ninka odagaa waa laga baaday. Alxaasil, maqaayadda waa isla booqday, maqaayadda YouTube iyo Facebook waa isla booqday. Haddaba war aan ku siiyo, waxaad iga sugaysaa xaqiiqda, soo maaha? Wixii ka dhexeeyo Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas, xaqiiqda dhab dheh. Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas waa dad walaalo ah, wada shaqeyn ka dhexeyso oo dhidid wadaag ah. Dadkan shaqaa ka dhexeyso, riwaayado badan iskala soo muuqdeen, isku deegaan waaye. Shaqadooda uunbay halkan u imaadeen inay sii laba jibaaraan. Halkan waxay u imaadeen in filin ayaga u qoraay ay ku duubtaan kow labo 1da Luuliya munaasabadda ay nagala qayb galaan oo Baris aan ku qabanayn, anigoo ah dhalinyarada reer Baris iyo guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed ee asna ku dhaqan Baris. Marka Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas waa laba walaalaa oo wada shaqaysato oo dhidid wadaag ah, oo shaqadaasi fanka ay ka dhexeyso mooyaane wax isqaba ma jiraan. Haddaba meeshaas ayay ku idlaatay. Laga bilaabo maanta in laga raadsho views oo la dhaho Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas waa isqabaan, saan waaye, xaggay todoba u aadeen. Anaa idiin caddeynayo Farxadda Media. Sababto idkoo caddeynayana waxay tahay, Ilhaan Xaragana garabkayga ku arkayseen, Boosbaasna garabkayga ku arkayseen. Muddo 2 isbuuc ku dhow ayaa isla nooleen, isla wada joognay. Adinkana mala ayaa meesha ku haysay. Marka waxaa idin leeyahay, meeshaas ayay ku dhamaatay. Ilhaan Xaraga iyo Boosbaas waa dad walaalaa oo walaaltinimo wax inaan ka dhexeynin, wax guurina kama dhexeeyaan. Sheekadana meeshaas ayay kusoo afjarantay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin asxaabta ku xiran Farxadda Media. Maanta xaqiiqda haddaad ogaateen, adinkana la sii wadaaga asxaabtii kale, asxaabtiina kale oo jaha wareersanay arrintan confuse ka qaaday. Waa anigoo Suudi ah iyo Farxadda Media aad daawanaysid oo isku duuban oo idin leh, adigoo faraxsan, anigoo faraxsan, kulantin dambe oo xiisa leh. Sidaas iyo bye bye.